لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 162aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 20 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 26aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Alcankabuut. Aayadda 45aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, suuratu Alcankabuut ka mida, uguna dambaysa jusga 20aad. Cashirkii horuu ku xidhiirsan yahay waxa aynu ku jirnay. Haddii Nebiyullaahi Luud laga gudbay, waxaa la taabanayaa Nebiyullaahi Shucayb iyo reer Madyan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa arsalna, waxa aanu u dirnay, ilaa Madyan, reer Madyan waxa aanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, fi nasab, dhalashuu la wadaaga, Shucayban ahaa baanu u diray. Shucayba waajibkiisii gudanaya oo dacwadiiyo diintii bilaabay waa kana. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi, qaraabo, ucbudullah, ilaaha xaq lagu caabudaa caabuda, dhaafa wax kale, warjuu ku talagala, alyawma, maalin, alaakhira dambaysayna ku talagala, waa imanaysaa. Walaa tacthaw, qaskiyo labka ka daaya, fil ardi, dhulka gudihiisa, mufsidiina, idinkoo ah kuwa arladii kharbudaya. Sidaanuu ula hadlay oo dacwadiina wuu bandhigay. Arkaanta iimaanka ugu halis ahayd oo aakhiriya Allah labadii buu xusuusiyey, qaskiyo labka iyo kufriga iyo macaasidana wuu uga digay. Sidaa qiimiga badan buu ula hadlay. Wa ilaa Madyan, reer Madyan waxaanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Shucayban ahaa. Faqaala Shucayb wuxuu yidhi: yaa qawmi, qaraabo, ucbudullah, alla caabuda, warjuu fila, alyawma, maalin, alaakhira dambaysay, walaa tacthaw, ha qasin oo ha labina, fil ardi, dhulka gudihiisa, bilkufri waalmacaasi ha ku qasina, mufsidiin, idinkoo kuwa dhulka kharbudaya. Maxay natiijadii noqotay? Fakadabuu, reer Madyan beeniyehu Shucayban ayay beeniyeen. Fa akhadathum, isla markii waxaa qabatay, alrajfatu, gariir, oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, aqaladooda gudahooda, jaasimiina, kuwa ku afgembisan. Qofka markuu si naxdin la u dhinto, wax isku duwana uusan helin, isagoo afgembi u yaal sida shimbir leeb ku dhacay ayaa loo imaanaya. Kolka afgembi bay u dhaceeno, intay naxeen dhulka markuu gariiray ayaa la fadhiistay, dhulkaa la qabsaday. Kolkii la qabsadayna waa joogsan waayey, waa la aamini waayey. Kolkaasaa afka iyo gacmaha iyo lugaha laysugu geeyey si dhulka loo adkaysto. Naftiina sidii bay ku tagtay. Kolka ayagoo qarqarsiisan afka dhulka ku haya daamanka ayay naftu ka baxday. Fakadabuu, beeniye reer Madyan hu Shucayb bay beeniyeen. Fa akhadathum, waxaa isla markiiba qabatay, alrajfatu, gariir, oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, aqaladooda gudahooda ku noqdeen, jaasimiina, kuwa afgambisano si xun u dhintay. Wacaada wa Thamuud, kolkii Shucayb laga gudbayna reer Caad iyo reer Thamuud waa kuwa kan oo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Saalix calayhim assalaam loo diray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wacaadan, bal reer Caadna taabo xus, wa Thamuuda, reer Thamuudna taabo. Waqad tabayana, halaagoodu waa cad yahay. Caad iyo Thamuud, reer Caad Axqaaf bay degnaayeen. Wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Xadramuud wey, kuwaan Xadramuud bay degnaayeen oo Jasiira Alcarabiya ay junuubkeeda jireen. Wa Thamuudna shimaal bay jireeno Madaa'in Saalix Tabuuk agteeday ku yaalaan. Kolka kuwaana shimaal aljaziira ayay ku yaalaan, kuwaana januuba aljaziira ayay ku yaalaan. Waqad tabayana, halaagoodii caddaa, lakum, idinka ummatu Muxamedkaa wuxuu idinka cad yahay, min masaakinihim, iyaga deegaankoodii. Xadramuud iyo meeshay degi jireen reer Caad iyo reer Thamuud meeshay degi jireen Madaa'in Saalix, Macaan iyo Tabuuk dhexdooda halkaasay degi jireen. Kolkaa meeshii bayba ka caddahay wey.
Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan, odagii shaydaan ahaa, acmaalahum camalyaalkoodii xumaabuu u qurxiyey oo fasadahum wuxuu ka awday cani sabiil waddadii xaqa ahay. Wa kaanuu waxay noqdeen mustabsiriin kuwa xaqa arkay laakiin ka siiya maag iyo edabdaray u dardareen. Wacaadan reer Caad xus, wa Thamuuda xus, waqad tabayan ama wa ahlaknaaba qadar. Wa ahlakna waxaan rognoon dabar goynay Caadan reer Caad baan halaagnay, wa Thamuuda reer Thamuud baan halaagnay. Waqad tabayana halaagoodu waa caddaaday lakum idinka ummatu Muxamedka min masaakinihim meelahay degi jireen baa halaagii ka cad yahay oo aljaziira alcarabiya ayay yaaleen, januuba aljaziira wa shimaalaha bay degnaayeen. Wazayana wuxuu u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan, odagii shaydaan ahaa, acmaalahum camalyaalkoodii xumaabuu u qurxiyey oo fasadahum wuxuu ka awday cani sabiil waddadii xaqa ahay. Wa kaanuu waxay noqdeen mustabsiriin kuwa xaqa arkay laakiin ka siiya maag iyo edabdaray u dardareen. Wa Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaan, wa Qaaruun wa Fircawna, wa Qaaruunaanu halaagnay, wa Fircawn baan halaagnay, wa Haamaanaanu halaagnay. Walaqad waxaa dhaba layskama un halaagin, Muusaa loo diray, mucjizaa laga badiyey, xaqii buu u bandhigay, Towreed baa loo soo dejiyey, wixii bay ku gacan sayreen, subaxaasaa la xaaqay wey. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum Qaaruun iyo Fircoon iyo Haamaan uu u yimid Muusa, Nebiyullaahi Muuse, shalab shalab kuma iman, bilbayinaat bilmucjizaati alwaadixaat, mucjizooyin cadcad ayuu ula yimid. Ee fastakbaruu iyagii baaba isweynaysiiyey fil ardi dhulka gudihiisa, hadday isweynaysiiyeenna subaxa halaaga eebba yimid. Wamaa kaanuu ma ayan ahaan saabiqiina kuwa iga cagabadiya ee dhab intaan siiyey anna ka dhigay. Kolkaasaa Rabbi yidhi subxaana, fa kullan intuba Qaaruun iyo Fircoon iyo Hamaan iyo wixii ka horreeyey, fa kullan dhammaantood akhadnaa qabanay, waa tujinnay, bidenbihi gafkuu galay baa loo qabtay. Fa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira anu arsalnaa dirnay calayhi korkiisa xasiban qaruurax naar, sidii reer Caad ku dhacdoo kale ama qowmu Luud ku dhacday, qaruurax baa lagu raawiyey. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaar baa ku jira akhadadhu ay qabatay asayxatu qaylo, sidii reer Thamuud oo kale ayaa lagu qayliyey. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira khasafnaa aan dhumbinay bihi isaga alarda dhulka, sidii Qaaruun oo kale ama qowmu Luud oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ku jira aqraqnaa aanu hafinay, sidii qowmu Nuux oo kale. Kolka halaaga mutanawica ee kala gadisan ayaa qoloba mid lagu halaagay. Marka Eebbe subxaanahu casa wajalla markuu saas wax u halaagayay miyuu gardaraa oosmaagay? Maya. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyadlimahum kuwa uu halaagay axad maagay oo ka gardaraaday ma aha, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagiibaa waxay noqdeen anfusahum nafafyaalkooda oo keliyata yadlimuuna kuwa dulma oo dulmigay sameeyeen halaagii ka dhashay iyagiibaa u dabar go'ay. Naftooda ayuunbay dulmeen ee alle iyaguma dulmin ee wuu abaalmariyey, waxay galabsadeen ayuu ku abaalmariyey. Wa Qaaruuna Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircawna Fircoon baanu halaagnay, wa Haamaana Hamaan baanu halaagnay. Walaqad waxaa dhaba in jaa'ahum saddexdaba u yimid Muusa, Nabi Muuse saddexdaba u yimid bilbayinaat mucjizooyin cadcad buu ula yimid. Fastakbaruu way iskibriyeen fil ardi dhulka gudihiisa, wamaa kaanuu mana ayan noqon saabiqiin kuwa naga cagabadiya. Fa kullan dhammaantood akhadnaa waa qabanay bidenbihi gafku galaanu u qabanay. Fa minhum waxaa kamida qoladaanu baabi'inay man qaar baa ku jira arsalnaa aanu dirnay caleyhi korkiisa xaasiban dabayl dhagax naara wadatow, sidii reer Cad lagu sameeyey dabayl dhagax naara wadata ayaa lagu halaagay. Wa minhum waxaa kamida man qaar baa kamida akhadadhu ay qabatay asayxatu qaylo, sidii reer Thamuud lagu sameeyey.
Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida khasafna aan la goynay bihi isaga alarda dhulka sidii lagu sameeyey qawmu Luut ama Qaaruun lagu sameeyey. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida aqraqna aanu daad ku faruurnay sidii qawmu Nuux. Wamaa kaana allaahu eebba ma aha liyadlimahum inuu dulmay kuwa uu halaagay, walaakin ha yeeshee kaanuu iyagiibaa waxa ay noqdeen anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulma oo halaaga kan iyagaa galabsaday shirkiga iyo kufriga iyo takdiibka iyo macaasiday galayeen sababtii ka dhalataa halaaga noqotay, kolkaa gacmahooda isku halaageen. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliya. Kolka meeshan tamthiil yaab leh ayaad arki doontaan. Waxaana mathalka loo samaynayaa dadka ilaah maahane uunka nafka dayay ee khayrallaahi caabuday iyagoo nafci ugu dhowaada leh oo waxuuna idinka soo gaareen ama wax dhibaataha idinka dhiciyeen iyagoo la caabuday. Waxaa mathalkaas lagu keenay xabaashan caara caaradaa ee samaysa xarkaha yararka ee khafiifka, guri bay samaysaa, laba laan dhexdood laba qori dhexdood ayay wax ku saafsaaftaa, laba danbay gurigaa ka leedahay. Awalan wa qabla kulli shay waa shabakatu risqi oo inay wax ku ugaaratay u samaysay oo wixii ugu dhaca wax naf yar hadduu yahay xasharaad iyo markaasba intay ku haado yay dhiigga ka muusata. Laakiin dad iyo geel meeshii hadduu marayo yaa ogaanayo, waa la jiiraya iyadoon la ogaan. Taa waa xaggii shabakatu risqi. Xaggii kale wixii waa u aqal oo inay qorax iyo qabo uga badbaado ayay u samaysatay. Laakiin anaa lahaa daalik maxuub calaa qorax celinaya ama qabow celinaya, gudaha haddii laga galo iyo korka haddii laga galo waa isku mid. Qabow ma celiyo, qorax ma celiyo, dabayl ma celiyo. Kolka cibaadada la caabuday alla waxa ka sokeeyey aqal caaro caarow waxay ku taraysaa male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey ittakhaduu yeeshay min duuni illaah alla ka soka waxa ay yeesheen awliyaa, magacaynu u naqiinay maamulayaal bay yeesheen, dad laga amar qaato oo lagu xiran yahay ayay yeesheen, ama dugaag ha noqdo ama qoryo ha noqdo. Markii dambe hawshii oo dhanba riwaayaadunbayba isugu timid, waxaasuu yidhi iyo waxaasay tidhi, sida ruuxaantiiyo fiqi buraalahoo kale, iyadoon wax la arkaya jirin iyo wax la hadlaaya jirin baa qorshe la samaynayo. Kolkaa weli waa axadka maamule hogaamiyaha. Kolka Rabbi intii laga xiriir furtay oo hoggaankiisi iyo diintiisii layska nacay ayaa hoggaamo kale la samaystay. Maxay kuwaa la mid yihiin? Ka masalil cankabuut, caara caaray la mid yihiin. Ittakhadad caara caaradu waxay yeelatay baytan aqal. Hadday yeelatay aqalkeeda muxuu taray? Wa ina awhana albuyuut, inta aqalaha kan ugu jilicsan la baytulcankabuut, aqal caara caaro wey. Laa yaqiiha kama ilaaliyo lalxara walalbard, qabowna kama dhiciyo, kulaylna kama dhiciyo. Wixiina waa aqal, waa shibikatu risqi. Daqsi iyo waxyar hadduu u qabto inay ku soo gaartaa laga yaabaa, wixii ka taagroon socod buu meeshii ku maraya, aqalkeediina waa dumay, waxna uma qaban. Marka low kaanuu hadday kuwa alla ka soke wax moodaya ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax og wayan ahayn lama ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa. Ilaa wax ka soo haray maamulo kama ay dhigteen ee waxba wayan garanay. Caqli xumaa u leh, caqlina ma jiro, diinna ma jirto, damiirna ma jiro. Markaasaa qoladii birqalax samaysatay iyo xidiga kuwii samaystay iyo kuwii qubuuro samaystay iyo kuwii bashar samaystay iyo kuwii malaa'ig samaystay, qolaba wixii la qunaada ayay ka weli yeesheen. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda waxa wey ittakhaduu yeeshay min duunillaahi alla ka soke awliyaa maamulayaal yeeshay, ka mathalil cankabuut, caara caare ayay la mid yihiin. Ittakhadad waxay caara caaradu yeelatay baytan aqal, wa ina awhana albuyuut aqala kuwa ugu jilicsan la baytulcankabuut, caara caare aqalkeed wey. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa sida u og lama itakhaduuhu min duuni illaahi awliyaa kama ayan yeesheen. Ina allaha yaclamu maa yadcuuna min duunihi min shay. Haddana waxaa la samaynayo qolo kastaoo meel joogta ama wakti adduunka kamida joogtay Waxay caabudaysay, u yeeraysay, tixgelinaysay alla inuu la og yahay buu inoo sheegay cilmigiisii muxiidka ahaa. Faqaala caza min qaa'il in allaha alle yaclamu waa og yahay maa yadcuuna wax alla waxay u yeeranayaan, ay baryayaan, ay tuugayaan, ay caabudayaan waa og yahay min duunihi alla ka soke oo min shayin wax kasta, ama malag ha noqdo, ama bashar ha noqdo, ama xayawaan kale ha noqdo, ama jaamid ha noqdo, jinni iyo shaydaan ha noqdo, min shayin wax kasta. Wa huwa eebe alcasiiz alla addoomaha ka adag, alxakiim maamul wanaagsan oo murtilow. In allaha ilaah yaclamu waa og yahay maa yadcuuna waxay tuugayaan oo min shayin wax kasta ayuu rabbi og yahay subxaanahu caza wajal. Wa huwa eebe alcasiiz alla uunkiisa ka adag, alxakiimu maamul wanaagsan. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Wa tilka taas alamhaal ee mahmaahyaalkaa nadribuhaa waxaanu mahmaahda u samaynay linnaasi dadka. Wamaa yacqiluhaa mahmahda garan maayo ila alcaalimuun, dadka diinta yaqaan ayaa mahmahda la sameeyey garanaya, oo midii loogu mahmaahay aynu suuratulxaj ku soo marnay. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illah lan yakhluquu dubaaban walaw ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayan laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmadluub. Middaa iyo middan iyo mathalka dadka loo samaynayo si wixii macaani ah ee ka durugsan loogu qadaro shay maxsuus oo muuqanaya in la fahmo macnihii daraaddeed. Haddana wixii waxgarada oo aqoon-yahana ayuunbaa garanaya, cawaam garan maaya. Markaasaa rabbi yidhi subxaana wa tilka taas alamhaal ee mahmahyaalka ah nadribuhaa waxaanu mahmahda u samaynay linnaasi dadka. Haddana maca asafi shadiid wamaa yacqiluhaa matalkii ma kasaayo ila alcaalimuun, aqoon-yahanada diinta ka dhargay ayuunbaa garanayo. Marka iyagii garanaya ay sheegaan, haddii cid aan garanaya ay ku diidanayso inkaar ma aha. Khalaqa allahu samaawaati waalarda bilxaq. Khalaqa eebba wuxuu abuuray, khalaqa allahu eebba wuxuu abuuray asamaawaat ciraryaalka toddobada ayuu eebba abuuray, waalarda dhulyaalkana waa uu abuuray. Muxuu abuuray? Bilxaq, bisababi alxaq, xaqnimo sababteed buu u abuuro in isaga la caabudo, min ajli an yucbad, isaga in la caabudo daraaddeed buu cirkiya dhulka u abuuray. Laa lilahwin walaa libaatilin, cayaar iyo gardarro kale midna uma abuurin, in la caabudo u abuuray. Oo kolka waa amaakinulcibaada, meeshii lagu caabudi lahaa wey. Wa ilaa haddaan cir jirin dhulna jirin meel lagu caabudaa ma jirto. Midda labaadna waa adilatulxaq, haddana inta alle lagu gartee loo daliishaday ka mid yihiin oo samaawaadka iyo ardada abuuriduu abuuray waa adila kawniya ilaa ku tusinaysa. Haddana waxay noqotay inta alle caabuda ee malaa'igta iyo basharka iyo jinniga leh ayaa haddana ku nool oo degan. Kolkaa ciriya dhul waxaa loo abuuray marka laysu geeyo xaqnimo. Xaqnimaduna waxa weeye cibaadatullaahi waxdah bimaa sharac, ilaah in keligii la caabudo laguna caabudo wixii isaga Allah uu jideeyey, intaasaa loo abuuray. Oo waxay ka mid yihiin uunkan kale jinniga iyo insiga. Saraaxatan baa eebba u sheegay oo yidhi subxaanah wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaan kalena huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican, wixii oo dhan ba iyagaa loo abuuray. Idan waxay isugu tagtay abuuriddii bilxaq, xaqnimo sababteed baa loo abuuray. Markaasaa rabbi yidhi ina fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn ilaah qudradiisa iyo jiriddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa ayay ku tusinaysaa. Oo hadduusan jirin cir iyo dhul midna ma abuureen, hadduusan cilmi lahayn waxba ma hagaajin kareen, hadduusan awood lahayn waxba ma uusan maquuniyeen, hadduusan naxariis lahayn waxba ma abuureen, hadduusan xikmo lahayn arrintaa ka kala daadan lahayd. Kolka intaa waxaa ku tusinaya abuuridda cirkiiyo dhulka uu abuuray Baa intaa ku tusinaysa la-aayatan tusidu weyn waxayse u tahay lilmu'miniin inta xaqa rumaysay. Khalaqa allaahu eebba wuxuu abuuray asamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal bilxaqi bisababi alxaqi xaqnimo sababteed ayuu u abuuray. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid lilmu'miniin inta xaqa rumaysay ugu sugan. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Utlu waxaad akhrisaa rasuul allow maa qur'aan akhri uuxiya la waxyoodoo la sheegay ilayka adiga rasuulka ah lagu waxyooday oo min alkitaab qur-aanka sharafta leh kamida. Waxaad ku dartaa waxyiga akhrintiisa wa aqimi salaa salaadana toosi. Ina asalaa salaadu tanhaa waxay saaxibkeeda ka reebtaa canilfaxshaa ceebaha xaggooday ka reebtaa iyo walmunkar waxay xag eebba laga dafiray ooyan diintu ogolayn bay salaada saaxibkeed ka reebtaa. Waladikrullah ilaah oo la xusuusto ayaa akbaru salaada kasii weyni badan ama akbaru ka weyni badan min dikri lcabdi rabbahu addoonka xuskuu rabbi xusayo waxaa ka qiimi badan xuska rabbi addoonka xusayo. Wallaahu eebe yaclamu waa uu ogyahay maa tasnacuun wax alla waxaad samaynaysaan idaylkaybu ogyahay. Kolka kelimatu tasnacuuna la yidhaah tacmaluunay ka duwan tahay oo camal waxaa lagu idlaaqaa qof shaqaalo oo caamila wuxuu sameeyey, laakiin qofka muhindiska ee farsamo yaqaankaa caamil lama yidhaah, saanac baa la yidhaah. Idan tasnacuuna wixii ahlu cilmi ah oo aqoon-yahanaa oo markaa intay cilmigii indhaha ka tuureen edeb darre u qasday wamaa tasnacuun. Amaa qofkan cilmi la-aan samaynaya xumaha wamaa tacmaluun. Utlu aqri ayuha arasuulu lkariim maa qur'aanka uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday aqri min alkitaabi qur-aanka kamida. Wa aqimi salaa salaada toosi. Ina salaa salaadii tanhaa waa ka reebtaa dadka canilfaxshaa waxa xun xaggiisay ka reebtaa iyo walmunkar sharciga wixii lagu dafiray. Waladikrullah ilaa xuskiisa ama la xusuusto. Haddaad ba alla xusuusato faxshiya munkar laga fogaado xus allah ugu fogaan badan oo markaad alla xusto waxa waad ka fogaanaysaa. Ama waladikrullah ilaahay xusku addoonka sheegayo ayaa akbaru ka weyni badan min dikri lcabdi rabba. Waladikrullah ilaah oo la xusuusto ayaa akbaru weyni badan oo nahyiga faxshihi iyo munkarka la reebo ilaa dikrigiisaa ku weyni badan. Wallaahu ilaah yaclamu waa uu og yahay maa tasnacuun waxa aad samaynaysaan. Wallahu aclam.